شوف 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 يا واحد، شوف.
شوف شوف.
هذا المسير يا الربع.
شوف شوف، نزلوا نزلوا هذولا ايرانيين مدري شنو.
Diyaaraddan waa nooca lagu magacaabo F-15 ee laga leeyahay wadanka Mareykanka, iyadoo gubanaysa ayayna sidoo kale kusoo dhacday gudaha wadanka Kuwait. Lama oga diyaaraddan in ay gantaal ay la beegsadeen Iiraan xilli markaasi dagaalku u dhexeeya Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu cirka isku sii shareeray. Saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ayaa waxay xoojisay weerarada gantaalada ah oo ay la bartilmaameysanayso diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, goobaha militari iyo sidoo kale goobaha kale istaraatiijiga. Weeraradanna ma ahan kuwo sahlan, waxaana sidoo kaleeto Iiraan ay sii xoojisay dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe iyo sidoo kale bartilmaameedyada ay sida gaarka ah ay u bartilmaameysanaysay la xiriira saldhigyada Mareykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Kuweyt ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa la bartilmaameysaday fariisimihii iyo maba saldhiggii uu Mareykanku ku lahaa gudaha wadankaasi, iyadoona bartilmaameedyadan ay yihiin kuwo si weyn markaasi saameyn ugu yeeshay xaaladda gobolka. Sidaasi si la mid ah Iiraan ayaa waxay bartilmaameysaday saldhigyadii Mareykanku uu ku lahaa dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Baxreyn iyo sidoo kale Kuweyt ayaana qeyb ka ah oo goobaha muhiimka ah ee markaasi la bartilmaameysaday. Diyaaradan oo daqiiqado ka hor kusoo duldhacday gudaha wadanka Kuweyt lama oga in ay markaasi Iiraaniyiintu ay soo rideen iyo sidoo kaleeto in ay markaasi cilad farsamay ku imaato ay sidaasi ay kusoo dhacday. Laakiin muuqaalkan marka si weyn loo daawado waxaa laga dheehan karaa in diyaaraddu inta aysan dhicin kahor in holac fara badan uu qabsaday, taasoo markaasi shaki iyo walaac muujinayso oo la xiriira in diyaaradani gantaal lagu dhuftay. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha diyaaraddan iyo xogaha iyo wararka kale ee la xiriira howlgallada military iyo dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe halkan ayaan idkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.